Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imanaya TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waxaa xilligan marti inoogu ah fanaanada da-da yar Saynab Maxamed Xaaji, Saynab Laba Dhagax, oo in badan aad dhagaysateen ama muuqaal ahaan caawa aanu idin hayno. Waxaa sidoo kale barnaamijkan marti inoogu ah Cabdisalaam Siciid Xasan Jimi oo dhanka musicianka aad ku taqaanaan. Saynab, kusoo dhawow TV-ga Universal. Inkastoo maalmahan aad ku sugnayd magaalada Nairobi, muxuu ahaa ujeedada aad horta Nairobi xilligan ku timaaday? Sideese ka dareen ahaan u dareemeysaa fanka dadka reer Nairobi siday u arkaan?
Waxaa u imaaday inaan barnaamij riwaayad ah aan ka sameyno Nairobi. Waxayna tahay markii ugu horreysa on Africa wax fan ah aan ka sameeyo. Waxaan deganahay North America, aniga iyo Jimmyba waxay tahay first time kana inta imaanay. Marka waxaan u imaanay waxay ahayd concertkaas inaan u sameyno taageerayaasheena muddada badan codkeena maqlaayay, cajaladaha iyo CD-yada ka maqlaayay, inaan isku tusno live.
Waa gartay. Markaad fiiriso deegaanka aad ka timid iyo magaalada Nairobi ood isbarbardhig ku samayso, sidee u arkaan Soomaalida ku nool waddankaas iyo Nairobi ka fan ahaan? Ka Saynab ahaanse maqaam intee leeg ayaad magaalada Nairobi ka leedahay is leedahay?
Wallaahi horta dadkii waa isku Soomaali, waxa oo different ah oo ma kala duwana, oo dadkii waa isku Soomaali. Annagana fanaaniin Soomaaliyaa nahay, Soomaaliyaana ku heesnaa, oo dhan kastaba fanskii way joogaan. Laakiin dadka reer Nairobi waxaan ka dareemay inay xiiseynayaan fanaaniintooda, especially annagoo kale dadka dibadda uga imaaday ee weligood arkin inay arkaan, soo dhaweynayaan. Waxaana cajiib ah wayba ku yaqaanaanba wejigayga. Hadda aniga waxaan isku haystay inaan muuqaal Ku cusbahay, laakiin dadka markay arkaan aroosyadii iyo wareysiyo badan iyo Universal oo dhowr jeer aan layga arkay, way Wayna yaqaanaan.
ku cusbahay. Magaaladoodii labaad aad aragtay.
Ha, waxaa jooga fans badan, taageerayaal badan.
Waa gartay, waan kugu soo laabanaa Zaynab. Sidoo kale barnaamijka sidaan horeba idinkugu sheegay daawadayaal, waxaa nala jooga Cabdisalaam Siciid Xasan Jimi. Jimi, in badan oo dad Soomaaliyeed ah waxay kugu yaqaanaan dhanka musicianka. Caawa live ayaa noola joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa bal marka heesaha haba u badnaadaan qurbaha, waxaanu aragnaa heese badan oo la duubay oo playback ahaan loo isticmaalo. Maxaa farqiga udhexeeya marka live loo tumo iyo marka wax la isticmaalo cajal uu yahay? Waxaan jeclaan lahaa bal in yar farsamadaada inay dadku wax ka arkaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaa salaamaya horta bahweynta Universal, khaasatan Xamdi. Salaanta labaad waxaa iskale fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Haddii aan kaga jawaabo su-aashaadii ahayd playback iyo live, waxay ku kala duwan yihiin qofna wuxuu ku heesayaa codkiisii iyo musigii oo duuban, oo macnaheedu waxa weeye playback oo waxa weye isagu real u heesi maayo, waa live ma aha.
Oo wixiisii oo sii diyaarsaday.
Wixii oo la diyaariyey wey, oo qofka badanaana ma aha Soomaali keliya ee concertyada waaweyn ee hataa ajnabiga ah, kooxdii dhammeeda tumaysi lama keeni karo. Marka CD-giisa waa loo daaraa, then isna wuu ku dul heesaa runtii. Tan liveka waxa weeye musigii oo sida hadda aad u maqlaysid iyo qofkii oo ku luqeynaya, oo labadiiba live ay kugu heesayaan, taasay ku kala duwan yihiin. Waa mahadsan tahay.
Waayo, waa mahadsantahay. Sidoo kale waa kugu soo laaban doonaa Jimi. Caawa dad badan oo muusigii Jimi maqli jira waxaan jeclahay inay si live ah ku arki doonaan ama muuqaal ahaan ay kaa bogan doonaan. Zaynab aan kusoo laabto. Zaynab, bal waxaad taarikh faneedkaaga xilligeed kusoo biirtay fanka?
Waxaan kusoo biiray sanadkii 1995-tii.
Maxaa xilligaas, Zaynab, ay kugu dhiirigeliyay inaad fanaanad Soomaaliyeed oo sida caawaba aad xilliganba caanka u tahay inaad u noqoto dad badan oo Soomaaliyeed ama adduunkaba si weyn lagaaga barto? Maxaa marka ugu horreysay kugu dhiirigeliyey kusoo biiritaankaaga fanka?
Wallaahi weligeyba waa iska fanaanad, waxaan iska qarsoon oo iskuulaadkii iyo ardaynimadeydii waa ka heesi jiray iskuulka. Waxaan ku jiri jiray ardayda kooxda iskuulka, laakiin shaqo ahaan weligey uguma fekerin inaan ku shaqeeyo. Laakiin markaan 95-tii waxaa xiisad waxaa ka socotay faneed ah ka socotay magaaladan ku noolaa, Toronto, dalka Canada. Laakiin marnaba xataa isma lahayn waa ka qayb qaadan doontaa, but laakiin waxaan igu soo dhalatay, maskaxdeydii soo gashay inaan fankaygii yaan igu jiray oo ilaa maalintan yaraa aan si anoo shaqo ahayn ugu jiray oo indirect ah.
Inaan heeso, maxaa yeelay magaaladeena ma lahayn gabdho heeso Oo badan maba jirinba gabar si like markay Foobalada Waa Beri iyo kasoo baxday iyo Durdur Wasaar Dawo ah.
oo badan.
Magaaladaas lagu sugan yahay qof dhalinyaro ah oo talent leh oo gabar ma arkin. Marka waxaan is dhahay booskan waa buuxin kartaa.
Inaad buuxin Yaa kugu dhiirigeliyay xilligaas oo garab? Ilaan wax walba waxay u baahan yihiin in qofka isagoo hamigii qaba haddana kalsooni inuu helo ama geesinimo. Yaa ku gacan qabto?
Wallaahi kalsooni waxay gacan qabtay way jiraan. Waxaa ka mid ah Axmed Cali Cigaal, abwaan. Waxaa ugu horreeyay qof i gacan qabto Ilka Case la dhaho, Maxamed Jaamac Ilka Case, Allah u naxariisto, wuu dhintay, oo ii geeyey Cigaal in laxamo heesa aniga aan lehay inaan kusoo baxo ayaan ugu talagalay markaan heesaha soo galayay. Marka Cigaal uu ii geeyey odagaas, Allah u naxariistee, abwaanka ah, inuu iga caawiyo dhanka laxanka. Marka heesna wuu ii sameeyey la yiraahdo Dhaayo Jaceyl, iyo musician Cabdisalaam Saciid Xasan Jimi oo albumkaygii aan kusoo baxay sida fiican ugu soo baxay ii tuma oo Dhaayo Jaceyl ah, iyo asxaab badan. Laakiin albumka iiga horreeyay ayaa jira inta albumkaanayta aan sameynin.
Dhaayo Jaceyl ka hor.
Ka waxaan la sameeyey koox la yiraahdo Gulban oo wax cod ah oo iigu horreeyay aan heesa ah.
Maxaa kamid ah heesaas?
Waxaa kooxdaas Gulban oo heese raab raaba ay qaadi jireen. Albumkan waxaa la dhihi jiray 121.
Hal iyo laba wax ma naga maqashin kartaa heesahaas adoo raalli ah?
Anaa ku doorte gacalooy dulqaado dayoobayowga dugsi inoqo kalgacalkaani doorshay eedaaday dhaafshay deqoowila dabaar hadaan ku doorte 121 gacalawanigiya. Markaas wiilasha raabka ku qaadayay ha, laakiin hadda dhalinyaro kalaa soo heystaba oo ay caan ku ah heeskaas.
Waa heesaha raabka Oo qaada.
Iyo heeskaas albamadaas aan Gulbaan isla sameynay dad kalaa kusoo caan baxo hadda lagu yaqaanaa, laakiin aniga aan la soo qaaday soo bilawnay.
Waaya, Zaynab waa kugu soo laabanaa. Jimmy, waxa ay Zaynab ii sheegtay in albumkeeda ugu horreeyey ee muuqaal ahaan, inkastoo hadda aanu muuqaalkeeda bilaabi doono, laakiin cod ahaan ah, in adiga aad tumaysay. Ma albumkii kugu horreeyey ee aad tuntaa Dhaayo Jacayl?
San tahay. Maya, waxaa igu album Muna oo uu soo saaray fanaankeena Cabdi Aadan Isaaq Cabdijanan. Kadib isla waqtigaasina bay sheegtay 95-kii oo casriga duubidda heesaha ay aada usoo baxeen bay ahayd. Marka waxaa ku xigay Dhaayo Jacayl iyo Dalxiis oo Cabdijabaar ahaa. Waxaa kusii xigay Qalanjo oo Xasan Aadan ah, Shaadiye oo Jaamac Yare ah, Nasteexo Maxamed Salaabaana iyo qaar iyagoo badan ma kusoo koobi kara halka.
Oo fanaaniin waaweyn oo wax soo tuntay.
Aad iyo aad. Waqtigaasna waxaa waqtigii fanku uu aad ugu cuslaa xagga North America.
Waxaan qiyaasa inaad isku xilli ahaydeen adna 95-kii. Soo ka horreysay?
Aad iyo aad. Maya, isku xilligaasun baan ahay.
Waa gartay. Zaynab aan kusoo noqdo. Zaynab, way adag tahay mararka qaarkood ama dhaqan ahaan Soomaalida marka loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa inkastoo xilliyadii hore iyo hadda ay wax badan isbedeleen, ka dumar ahaan marka qof fanaan uu noqdo, saameyn intee leeg ay kugu yeelato marka loo fiiriyo qoyskiina ama bulshada markaas aad la nooleed inaad fanka soo dhex gasho?
Horta qoyskeena wuxuu iska ahaa qoys iska heeso jecel runtii. Walaalahay xitaa way heesaan.
Marka hore qoys Haye.
Familkeyga maaragtay wax problem ah kuma qabin weligeyna. Qof igala hadlay oo igu dhahay iska dhaaf heesidan markaan especially aan soo bilaabay qofna ma jirin, because meel dheer aan kala joognay. Iyagana waxay joogeen Muqdisho, anagana Canada aan joogay. So markaan isla hadlayna communicationkeena wixii familka arrimihiis ku saabsamaya badanaa hees lagalama hadlaynin. At the same time familka walaalahay oo dhan aa wada heesi jira, laakiin waa laga yani banaanka inaan ula soo baxo, shaqo ahaan ula soo baxo, yani waa lagala hadlay, walaalahay oo kaleeto igala hadleen, laakiin is ahayd waxaa ani go-aankii gaaray. At the same timena wax dhib aanan ku hays ku wadin Oo familka ciyaalkayga aan haysto oo familkayga la xiriirayo oo lifekayga aan wato.
oo la kulantay malaha.
Marka wax dhibaato badan maigala laygulama ma laygu samayn. Aabahayana i geyn jiray anoo yar geeraarada. Meel waxaan deganaan jirnay magaalo la dhaho Balcad oon ku dhashay oo ilaa Dugsigayga afraad aan kusoo dhigtay.
fiican.
Anaa ka dhiibi jiray madaxweyneyaasha markay imaadaan, Maxamed Siyaad uu imaado oo madaxweynaha like Jacfar Anumeeri iyo markay yimaadaan, gabaygii waxaa lii qoraa geeraarka asoo Carabi ah. Asoo Carabiyaan xafidi jiray, xafdaadana waan ku fiicana, anoo flowerka u gelin jiray. Marka waan kusoo baxay familkayga.
Waa lala yaabay runtii, because skill iima ahayn inta waddanka aan soo unan dagaalka nagu dhicin ka hor. Waxaan lahaa shaqooyin kale iyo skill kale, laakiin skill cusub oo ii noqday, shaqo cusub oon ku success, waana ku najaxay, yani waan ku guulaystay. Marka saas darteed, maadaama aanan dhicin, dadkii wax dhibaato ay iima keenin iyo eedeen iyo maxaa u heystay iyo wax. So waa lagu ixtiraamaa.
Waa gartay. Zaynab, waa markii labaad ee aan ku kulmayno magaalada Nairobi bandhig ama barnaamij noocan oo kale ah. Mar waktiga aad soo gashayna xoogaa muddo waa ku jirtay fanka, inkastoo muuqaal aysan jirin oo markaas codod dadku ay si fiican kuugu barteen. Maxaa dhaliyey xilligaa intaas la eg, adoo codkaaguna saan yahay, in aad muuqaalkaagii aan la arkin?
Muuqaalka waxaa sabab u ah, wuxuu u baahan yahay muuqaalka, wuxuu u baahan yahay waqti badan in la siiyo. Muuqaalka ma aha inaad iska soo orodido hal adoo meel taagan lagaa duubo. Taasaan ka carari jira weligay. Dad badan oo igu imaaday deal lacag xataa inay siiyaan oo wax iga duubtaan, laakiin systemka ayaga wataana wuxuu ahaa inaan meel istaago oo sidii meeshaan soo istaago kaloo la iga duubo. Aniga systemkaan rabay mar walbana wuxuu ahaa inaan sameeyo sida clip oo music video wax la dhaho oo clipka inaan sameeyo. Marka time badanna uma haysanin runtii. Ciyaal iyo waxaa igu xiriiriyay heesaha naftirkooda oo shaqo ah oo aroosyadii waxay u baahan yihiin inaa arooskii waa busy aad tahay weekendkii, weekdayskana family aad tahay. Marka time uma hayn. Mar walba waxaan dhihi jiray hadda samee, hadda time u hel. Waxaan sugaya time aan aniga u haayo waqti, dharkaaga inaa bedelatid, makeupkaaga bedelatid, locationada inaa bedelatid, meelaha wax ku duubanaysid waxba. Marka waxaan soo saaray hadda laba muuqaal oo music video ah oo intaanan Canada kasoo bixin December aan dhameeyey 25-keedii, oo iga qaadatay 2 bilood aan sameynayo.
Waa gartay.
Oo laba hees keliya ah, 2 bilood.
2 bilood laba heesood? Maxaa culayska intaas
Waa lagu celcelinaya, waa lagu noqonaya clipka, marba meelaha kusoo duubaysaa, qofka breagaa la qaadanayaa. Meeshaasna ma aha sida intoo kale, time badan lama haayo, timekana wuu cararaa.
Waa gartay. Saynabay, dadka qaarkii waxay qabaan in xilli gaab ah uu jiray ood fanka xoogaa adoon ka bixin oo ku jira haddana, walow dadka qaarkood ay aaminsanaayeenba kahor intaadan Nairobi imaan inaad si toosa fanka uga baxday. Maxay tahay xoogaa maqnaanshiyahaas yar oo dadka adiga ku taageersan ay dareemeen?
Wallaahi anaa break ka qaatay, go'aan ku gaaray, maadaama aan kusoo jiray 13 sano. Markaan break ka qaadanayay waxaan soo shaqaynayay 13 sano oo dibad iyo gudaba aan ka shaqaynayay, safaro, aroos soo taagan, week kasta communitygii aan u shaqaynayay. Marka waxoogaa waxaan u baahnaa time aan la inaan caruurteyda la qaato. Dadkii communitygina ma ka wada maqnayn. Waxaa jiray programo cultural aan ka sameeyo Toronto oo gaalo iyo waxaas aan la sameeyaa jirta sometimes, oo soomaalinimo wixii ku saabsan waa sameynayay. Waraysigii aan last timeka isla yeelanay Universal qaybtiina Minnesotana waan ka sheegay communityga markay ii baahan yihiin soomaalinimana waan tagayay, laakiin dhanka businesskan ka fariistay ay ahayd.
Waa gartay. Haddii aanu u leexano bal dhanka heesaha aad ku luuqaysay, waxay la tahay Dhaayo Jacayl waa albumka ugu magaca weyn albunada ama heesaha aad samaysay.
Ha, albumkan kusoo baxay aniga Saynab Laba Dhagax ahaan, anoo kooxna la qaadayn, qofna la qaadayn.
Jimmy Cabdisalaam, waxaad ka mid tahay muusishiisinka Soomaaliya ama dadka muusiga aadka ugu macaan ama u fara fudud. In muddaana hawshan waad kusoo dhex jirtay. Maxaa ma jiraan wax caqabado ah oo mararka qaar lagala kulmo samaynta heesahoo kale ama xagga laxankaba adinka saameynada ku yeelanaya markaad tumaysaan?
Waa mahadsan tahay, Xamdi. Waa waxa weye, heesuhu waa wada dhib badan yihin, wax fudud ma leh. Shacabku waxay u haystaan inuu fudud yahay. Badanaa markaad dukaamada cajaladaha soo geshid, waxaa arkaysaa qof leh CD-ga isii, lacag ma haystee. Waa maxaa dhahay? War waa hees xun miyaad ii diideysaa? Laakiin dhibka laga maro ma ogo, habeenaa loo soo jeedaa. Taadi haddaan kusoo noqdo, laxanka iyo heesaha way kala dhib badan yihiin. Waxaa jirta hees mar intay bilaabato laxan ku dhamaanaysa, waxaa kasii dhib badan tan isbedelaysa oo laxan suu u socdo, haddana laxankii kale markii la galo, musicgii iyo rhythmkii iyo socodkii heesta way isbedelaysaa. Aan kusoo qaato heestan Xasan Aadan uu qaaday Beledweyne, shan jeer isbedeshaa.
Waana hees aada u dheer.
Waa hees aad u dheer, qayb kastana rhythm gooniyay leedahay, laxan gooniyay leedahay, music gooniyay leedahay. Haddaan usoo laabto dhallinyaradeedan qurbaha, special musiciyaasha, shaqadaanu hayno waa ka dhib badan tahay shaqadii fankii Soomaaliya, because shan, lix, toddobay ku tumiyeen. Saxophonekii waa joogaa, gitaarkii waa joogaa, bateristii waa joogaa, organistii waa joogaa. Haddii hadda live loo tumayo, waxaa laga yaabaa aniga inay igu soo aadi lahayd hal xilqad ama laba xilqadood. Laakiin markii ay noqoto programming ama sidaan haddaan u sameyno qurbaha, wixii fanka Soomaalida dhan musigiisii Hal qof baa sameynaya. Waxaa laga yaabaa aniga inaan bassistii noqdo, bassistii noqdo, guitaristii noqdo, saxophonistii noqdo. Marka dad badan waxaan ka maqlay, "Jimio, liveka iyo programmingka keeba badisaa?" Marka taana waxaan ka odhan lahaa, wax la yidhaahdo programming ma jiro. Mashiinkani waa eber, adigii inbaa ku shubaya. Marka waa livekii oo adigu aad, maadaama dal la-aan iyo qaxootinimo oo facilitygii Soomaaliya aan wada helayn, bay nagu khasabtay inaan qalabkan aan fankii Soomaaliyeed kusoo koobno si dadka uga haqbelaan.
Waa gartay Jimi, horta waa dhan waa ka fududayseen, laakiin mararka qaarkood marka la fiiriyo dhadhankii ay lahaan lahayd markii la kala qaadqaado oo qalabkii intuu ka koobnaa loo sameeyo, xoogaa maslada dhadhan ahaan waxbaa idinka maqan.
Ha, because programming iyo live iskuma aha sim, because dee kaban iyo guitar isku dhawaaq ma aha. Midna waa cayngari, midna waa fiilo. Marka organku waa ilko, gitaarkuna waa xarko. Marka xarig iyo ilig sida biyaanada kale isku dhadhan noqon maayaan. Waana fiican tahay in live la helo la wada tumayo, laakiin duruufaha qaarkood ayaan kuu saamaxan inaad isla heshid livekii.
Waa mahadsan tahay Jimi. Aan kusoo laabta Saynab. Saynab, heese badanaad samaysay, haba u badnaan dhanka jacaylka, sida albunada Dhaayo Jacayl oo kale, Dareen oo kale iyo kuwo kale soo socda. Sideed isku tihiin dhanka heesaha wadaniga ama qaraamiga ah?
Heese wadani oo badan waan soo wadaa hadda. Waxaan kaleeto oo barnaamijkeenii hore aad nagu casunteen aan ka qaaday heeskii DVD oo aniga Axmed Naaji albankayga dooni maayo aan ku qaadnay. Hees wadani ah, mirihii Cali waaye, waana DVD, waa qaraami, laakiin waxaan jeclahay in heeso badan oo qaraami ah aan soo tunno, maadaama aan safarkeena kusii socono Hargeysa. Jimina fursad aan u yeeshay inaan Jimmy la travel gareeyo musicianina, inaan heeso badan oo si fiican oo qaraami ah
Abwaano badan iyo fanaaniin kale.
Qaraamiga aan miro kale cusub soo sameeyaan jeclahay.
Hadda wax ma naga maqashin kartaa hal iyo laba oo dhankaas ama wadaniga ama qaraamiga?
Qaraamiga.
Haye.
Hedmooye haba balloho ma dhinto, hadduna subaxdii hortahay ma kacdo, aniyo hilbahay kala hooyane amahoy beeneso talay helaye, hamoy beeneso talay helaye, amahoy beeneso talay helaye.
Waa hees aada u macaan.
Mahadsantahay.
Markaad fiiriso heesahaagii horead soo samaysay iyo kuwa hadda aad isleedahay waa samayn doontaa oo mustaqbalka aad rajo fiican ka qabto, xilliyadaas fanka soo gelaysay iyo waktigan, masleedahay waxbaa kuu dhexeeya oo xoogaa qof tallaabsatay oo xilligii hore ka gudubtay oo isku filan markaan ama kalsooni qabtaa tahay?
Horta aniga waxaan ahaa fanaanad nasiib leh dhanka heesida, maxaa yeelay waxaan soo baxay oo Toronto ka soo baxay iyadoo fankiisaan hore kugu sheegaba
fursad ay jirto.
Revolution la sameeyey oo dhalinyarada cusub oo yani qurbaha kusoo baxday. Torontan ka soo baxay aniga oo ah meeshii fanka Soomaalida waqtiyadii dagaalada laga wadankii uu Laga burburay.
Burburka dhacay.
Waa Toronto, Canada waaye meesha fanka Soomaalida horseedka uu ahayd oo uu fankeena soo kicisay, oo kow album waxaa soo baxay, album yaa musician ah oo Toronto waa yaa aan kusoo baxay aniga.
Si fiican.
So markaasaytan aniga wasaan hore kuugu sheegay gabadh, yani gabdho badan ma jirin meesha. Musicianna nasiib waxaan u yeeshay musician fiican aan helay oo dadka, maxaa la dhahay, fanaaniintiisa, yani fanaaniintiisa u heesaya markaas u hagar baxayo oo loyal u ah, isagana markaas cusub oo isna firfircoon. Marka waxaan dad isla soo wada baxay hal mar, wax dhiba lama kalama kulmin.
Xilliga fanka
Markaan soo bilaabayaba 2 bilood, 3 biloodba businesska waa ku jira aniga ilaa iyo hadda.
Saynabay, markaad fiiriso fanaaniintii kaa horreeyey ee dumarka ahaayoo kale, yaad jecleed oo isleedahay in maqaamka heblaayo oo kale ama ku dayashadaada xilligaas islaheyd oo kugu dhiirigeliyey oo isleedahay hebloo kale haddaad ku noqoto fanka?
Wallahi aniga horta fanaanadeyda waxa waaye fanaanada la yiraahdo Khadra Daahir. Waan jeclaa weligeyba, anoo yaraan heeseeda jeclaa.
Waxaa kaloo jeclaa Xabiibe Xasan Tooxow, waan ka helaa heesaheeda, Xabiibe Muuse Milano, Xaliimo Muuse Milano. Laakiin cidna iyaga, because of iyaga hees iguma soo motivate gareynin, uma soo gelin, because heesahoda iyagaa jecleeda, iyagoo kala noqo ama sidoodoo kale u heeso igama ahayn. Heesahooda waxaan u jeclaa sida shaqsi caadi ah inaan u dhageysto, sida adigoo kaleeto aadba fanaanaa jeceshahay, Jimmy oo kale qofku ka helaa, saasoo kale inaan u dhageysto unbaa u dhageysan jiray. Laakiin iyaga motivation iguma sameynin. Anaa decision ku gaaray, anaaba fanaanad yar ahaa weligay, ilaa iskuulkeygii, ilaa even markaa India joogi jiray, India aan student ku ahaa, tartanka ardayda Afrikaanka waan ka qayb galnay. Hadda kahor Mandela birthdaygiisa jiray, arday Afrikaan ah aan ku tartamaynay oo dowladda India ay sameysay oo prime ministerka Rajiv Gandhi iyo xaaskiisa ay joogeen.
Waa xilligay markaas?
Waa 1986, 87, 86, mid 86.
Waa gartay.
Ha.
Aan ku laabto Jimmy. Jimmy, dad badanaad u qarsooneed oo albumkaaga inta kataan ama album heesaa intaad samaysa la qaato la yidhaahdo waa muusigii Cabdisalaam Jimmy. Hadda dad badanaa ku fiirsanaya. Markaad fiiriso Zaynab oo kale iyo loodkeeda iyo dhalinyarada macnaha fanka xilliyadii dambe ah iyo fanaaniintii hore oo sidoo kale aad wax usoo tuntay, maxaa farqiga udhexeeya markaad shaqadaada ku dhex jirto? Maxaa caqabada ah ama isbedelo udhexeeya dhexdooda?
Wallaahi isbedel sidaa usii weyn oo udhexeeya ma jiro. Waxaan da-da ahayn oo qof walba waktigiisa ku jiraayo, dee 50kii iyo 2011ka ayaa lagu jiraa. Midda saddexaad aan ku daraya waxa weeye, waxaan u arkaa anigu fanaaniinta kusoo baxay qurbaha, ama aan idhaahdo kacaanka cusub ee fanka Soomaaliyeed, in ay aad iyo aad u dadaaleen, karti aad u weyn ay sameeyeen. Dee maadaama aad arkaysidba in ay kasoo duulayaan qaaradda ugu dambeysa adduunka oo ay Africa imanayaan, waxaan u arkaa inay maaragtay shaqo fiican qabteen ayna qaban doonaan. Waxaana ka codsanayaa fanaaniintii hore oo fanka Soomaaliya soo waday inay ku baraarujiyaan oo ay noqdaan macalimiintii ubaxa soo kacaya ee fanka.
Zaynab, markaad fiiriso fanka Soomaaliyeed, qaab waxaa jira fanaaniin iyo abwaano hore, iyo inkastoo waqti uu jiray oo uu helayo qofka qof muusiga utuma, qof u sameeya, Dowlad oo wax badan oo imkaaniyaadka markaas loo baahnaa kaabaysay.
Dowladaa jirta, dowladaa jirta.
Adinka xilligaad kusoo biirteen wadad ayaga uun iswado oo wixii niyad u haya. Yaa adiga heesahaaga inta badan kuu sameeya?
Wallaahi abwaaniinta meel kasta aan u dhoofaba, horta abwaaniinta heesaha qora Soomaalida aaday u badan yihiin. Meel kasta aan tago oo ilaa iyo Europe, ilaa iyo North America, ilaa iyo hadda Nairobi halkaan aan joogo, kulli heesa iyo miro waa lay wada hayaa. Heesahana waxaan kala qaadnaa different dad oo kala oo abwaano kala bedelan. Laxanka waayo waxa adag.
Ugu dhibka badan.
Laxanka si laxmiista lagula kulmo oo ma loogu arko, laakiin Soomaalida waxaan dhihi karaa qof kastaa hees qori karaa. Anigaba hadda heesaan qoro oon soo wadaa, weligeena isma dhihi jirin hees waa qori kartaa.
Oo adiga Miraheeda leedahay?
Haa, oo wadani ah.
Magaceed heestaas?
Heeska waxaa waa Miyi iyo Magaalo.
Dhaqankay ka turjumaysaa.
Dhaqanka waaye, haa.
Maxaad jeceshahay heesahaaga inaad kusoo kordhiso ama aad kaga bedesho qaabka aad ku socotay?
Walaa qaabkii hore waxay ahayd heesahan qaadi jirna waxay wada ahayd jaceyl, heese jaceyl. Dadkana jaceylka way jecel yihiin, kulligeena jaceylka jecel. Laakiin haddana hadda waxaan ku jirnaa marxalad maaragtay annaga aan waaweynaanay. Anigaa ku jira 15 years, heesihii 16ka sanadkana igu ah. Marka inaan waddankeenina yani 20 sanaan kusii soconnaa heeso Dhibaato ay jirto, heeso guubaabin ah oo wadankii yani dadkii iyadoon la ataagayn oon waxun laga sheegaynin loogu caqli celinayo wanaagsan, abwaaniinna ay soo sameeyeen ayaan soo wadaa.
Dhibaato ay jirto.
Waxaan kaloo aniga waxaan ku noolahay qurb baan ku noolahay. Caruurta teenagerska ana waxay ku dhex nool yihiin dhaqamo kale oo gaalo ah oo ayna aada ula dhacsan yihiin. Maxaa yeelay weli si fiican looguma soo jeedin. Ma dhahayo, ma eedeynayo fanaaniinta, yani waa laisku dayay in la heeso, laakiin aad looma sameyn wax dhalinyaradaas soo jiidanayo, because waxaan jecelnahay dhaqankeeni aan jecelnahay inaan heysano heesaheeni.
Oo dhankii
Weli waxaan wadanaa heesihii traditionka iska ahaa. Marka waxaan jeclahay caruurtaas inaan heesihii aan u fududeeyo mirihii, abwaaniintana aan ka codsado miro fudud oo ay fahmi karaan iyo muusig casri ah, si aan uga soo jiidano dhaqamadaas kaleeto ee heesahooda u jeclaadeen. Sidii horena ma aha, hadda way fiican yihiin.
Laakiin si xooga ina waxaan rabaa isku mashquuliya hadda fankayga hadda wixii ka dambeeya. Heesayga jaceylkana markay riwaayado noqotay iyo concert waa wadanaya, laakiin inaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan kuwa qurbaha ku nool, wadamada gaalada, aan Inaan xooga saaro aan rabaa.
Inaa xooga saarto. Cabdisalaam Siciid Xasan Jimi, waxaa tahay nin musicianka in badan ku dhex jiray, dhalinta cusubna waad la shaqaysay, fanaaniintii hore waaweynaan waxbaad u samaysay, waa la shaqaysay. Markaad fiirisay labada dhinac, ma is leedahay heesihii jiray marka la fiiriyo ama dhaqankii lagu salaynayay ama miyigii iyo noloshii iyo xoolihii iyo beerihii wax ku jireen iyo kuwan cusub markaad fiirisid, ma is leedahay xoogaa dhanka dhaqanka inay si uga fog yihiin?
Wallahi waqti horta si walba wacdigiisa ku jira, salaad walbana waqtigeeda la tukadaa leeyahay.
Tukadaa.
Marka 91-kii ama qixii wixii ka dambeeyey, dhalinta hadda fanka soo gasha, ama riwaayad ha noqoto ama cajalad ha noqoto, waa jiilkii markaa dhashay ama markaa barbaarta ah, ama 4 jir ama 5 jir ahaa maanta ama dhowr iyo 20 jira. Markaad u samaysid ama u qaadid sidaa tahay gamaan faras sanka geesa gaabsaday, suniye fardaaley sanqaro haldhaaley, Ii fasir buu ku leeyahay.
Markaad samaysid.
Marka wixiina xoolay noqonayaan, waxaad leedahay sankii faraska, waxaad leedahay indhihii deerada, wuu xanaaqayaaba. Marka gabadhihii hore ama jiilkii hore oo annaga xataa naga soo qaad, waanu garanaa haldhaaga, waanu naqaanaa gamaanka, waanu naqaanaa geela, waanu naqaanaa haruubgaalka, waanu naqaanaa, laakiin ma yaqaanaan jiilkani. Sidii marka fankii Soomaaliyeed loogu hayo oo aanu u aadin "Baby, pick up the phone", waa in loo bahalkeeya oo loo fududeeyaa oo sidii Hadalladoodii caadi iska dhig.
Fahmi karaa.
Waa igu haysataa, waa kugu haystaa, hadalladoodii in hees looga dhigo oo lagu barbaariyo. Taasna waxaan ku baraarujinayaa, ana mahad ugu celinayaa fanaaniinta cusub oo weli dhaqankii fanka wada. Waxaan leeyahay hambalyo.
Haye Zaynab, waa maqlaysaa?
Waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay.
Raacsantahay markaas?
Ha, waa tan kuu sheegay, waxaan kugu iri waxaan rabaa inaan u sameeyo hadalle ay fahmi karaan. Macnaha waxaa hadallada ay fahmi karaan maalin kasta. Yani waxa hadda la leeyahay waa la qaadaa, dembi waaye, saas inay dhahdo ma aheen. Waa hadal aan maalin kasta isticmaalno, iyadoo dadna la jooga aan isticmaalno, ama wiilaa jeceshaha adoo isla joogtiin isdhaha. Wixii waa hadalkii un maaragtay nolosha qayb ka mida waay.
Nolosha qayb-
Marka inaan mar kasta ku dheganaano tii hore oo la dhaho wallahi dadkaan hadal xun ay dheheen oo wax xunaa la dhahay, ciyaalkeena generationkeena soo kacay, annaga waxaa maanta dhan ku hadlayna inaan ayaga ka qarino oon u diidno ma aha. Waa inaan annaga u jilcinaa saan dhaqamada kale uga soo wadanaa. Waxaan waa normal and is wax nolosha daily life ah waay. Aniga I believe that, waa la raacsanaa.
Waa gartay. Zaynabay, waxaad samaysay heese fara badan. Waxaan jeclaan lahayn bal marka laga soo tago albumkii hadda aanu wada fiirsanay ee ahaa Dhaayo Jacayl, albunadaada kale sida Dareen oo kale iyo wax uun hal hees oo kamid ah heestaa is leedahay markaan ama waad caawo diyaaraad u tahay ama waad ugu jeceshahay.
Waxaan ii qaadi karaa heeska Xanan. Waxaa ii sameeyey abwaan la yiraahdo Douglas, laxankana waa Mustafa Kiko.
Miraheeda.
Albankeyga Dareen uu ku jiraa.
Muusigana?
Muusigana waxaa ii tumay wiil dhinta oo musician ahaa, Allah u naxariistay, oo la dhaho Cabdifataax Siciid Kuus. But haddadan markaan Nairobi imaanay, markii la tumay waxay ahayd 2001kii. Cabdisalaan Jimi ayaa ii casriyeeyey, remix wax la dhahaa laygu sameeyey. So muusigaasaan ku qaadi doona.
Sugaynaa aniga iyo saaxiibada kale ku daawanayaba.
Maxaan xananka qaaday, maxaan ka xayray cadaawe, hadda kuwan ku xaday warkooda.
Yaa salaam, codkaagu aad buu u macaan yahay, Seynabay.
Mahadsantaha, Xamdi.
Waana kaaga hambalyeynaya. Weli waxaad tahay gabar yar oo mustaqbal leh.
Adigaa mudan.
Waxaan jeclaan lahaa heestii habeenkii dhaweetay bandhig faneedkii, heestii wadaniga hede Damanay ee mirihii Cali Sugulle. Heestaas aad ay u qurux badnaan lahayd. Wax yar hal beej ba Allaha ka dhigo.
Albanka Dooni Maayo.
Albumka Dooni Maayo ku jirta.
Waayahay.
Waa kuwada sugaynaa bal heestaas. Dad badanaa laga yaabaa sidooda kale inay jecel yihiin.
Xamdi, codsigaaga cid diidi karta male, walaalay.
Waa mahadsan tahay.
Habeenii maalinaa noo taagan tahay, adaa ugu mahadsan tahay martiqaadkaa noo samaysay ageena wareysiga ah. Damaney Somalay, damaney, dalkii ay lahaydiyo qarankeedii dumisa. Damaney Somalay, damaney.
Haddaydaan isu daacad noqon, noloshiibaad ku duugantiine maxa Dayrankanahay dunida dayrankanahay, runtii inaga isdulmina damiga walaalahay wixii magaceena dilay mudnaanteeni la dagay wayna Maamulkiin intiiniyo maamulkiin waataad kala daadiseen, misena aad kala dudeen.
Zaynab, waad ku mahadsan tahay sida dadka reer Nairobi ee aad sheegtay inay si weyn kuusoo dhaweeyeen oo showgaagii si weyn u jeclaystay. Mahadcelinta u celisay waxaan umalaynaya iyagana mid lamid oo taasoo kale inay ku hayaan. Maxay tahay qorshaha socodkaagu? Ma waxaad rabtaa inaad ku laabatid dalkii aad ka timid ee Canada, magaaladaadii Toronto? Ma qorshe kalaa magaalada Nairobi weli kuugu laaban marka laga soo tago bandhig faneedka aad samaysay? Intee higsanaysaa ilaa socdaalkaaga wax kuu gaarsiisan yahay?
Hargeysa oo muddaba igu jirtay inaan tago. Sanadka horena waan tagay, hooyaday macaanaa degan, waan kusoo salaamay, laakiin wax bandhig faneeda kama sameynin. Laakiin waxaan jeclahay inaan hadda tago Hargeysa markaan Nairobi ka dhamaado bisha February. Waxaan jeclahay inaan Hargeysa program ka sameyno.
Insha Allah.
Waxaan kaloo usii socdaa, waxaan leeyahay shacbiyadda reer Hargeysa, waan idiin soo socdaa.
Sii diyaar garooba.
Sii diyaar garooba.
Si fiican waa qabaa inay kusoo dhaweynayaan. Weliba waa hoygii fanka Hargeysa.
Oo inaan kasoo heesna keliya uguma socono, inaan production kusoo sameyno ayaan ugu soconaa, heeso kasoo duubno, video iskaga duubno, heeso ku alifno, shaqo weynaan ugu soconaa. Waxaan kaloo usii soconnaa Jabuuti oo weligeyba aniga aan dreamkaygeed inaan tago. Sababaha aan Jabuuti u doortay inaan tagana waxay tahay waa wadan Soomaali ah oo dowlad dhisanoo, yacni dowladdeena iyo waddankeena iyo dadkeena aruurisa, fanaaniinteena Soomaaliyeed aada gacan weyn u siisa. Ilaa iyo markay aan dowladda eeno waddanka dowladda lahaa ilaa iyo haddadoo aan qurba joognahay, kuwa ku nool Africa iyo kuwa dibadda joogaba aad ay usoo dhaweeyaan. Waxaanan salaan u gudbinayaa shacbiyadda reer Jabuuti iyo madaxdooda iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisa Khadra Xayd iyo dhammaan fanaaniinta reer Jabuuti. Waxaana tegi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo oo waqtiga ii saamaxo, dhammaadka February ama horaanta March.
Waa gartay. Yaad
Iyo waxaan kaloo sii tegi doonaa Yurub. Safarka Yurubna waa kaas.
Waa lugtaa sii
Kan wuxuu ahaa Tour for Africa, kaasna waa Tour for Europe.
Waa kula socdaa Jimmy.
Ha, waa isla soconaynaa insha Allah.
Yaa kaloo halkan ka salaamaysaa?
Waxaan kaloo halkan ka salaam Fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waad kaga faaidaysanaysaa fursaddan.
Waxaan kaloo ka salaamayaa Universal TV iyo crewgeeda, staffkeeda, shaqada weyn ay ka qabtaan adduunka oo dhan iyo isgaarsiinta iyo siday ummadda Soomaaliyeed iskugu xireen, yani ayaan uga hambalyeynayaa, waana uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay shaqadiina meeshiina kasii wato, waxaa haysiin shaqo fiican, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Waxaan kaloo salaamayaa faamilkayga meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaan salaamaya hooyaday macaan, hooyo waa kuusoo socdaa Hargeysa, mar dhawaan imaanayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba.
Waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Nairobi ee TV-ga Universal. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ahaa Saynab Maxamed Xaaji, Saynab Laba Dhagax, iyo Cabdisalaam Siciid Xasan Jimi. Waxaa dhanka kaamarada iyo editingkaba inoo jooga Cabdiraxmaan Darba iyo Xasan Baafo. Waxay ila tahay Saynab iyo Jimiba dad badan oo reer Jabuuti ah ama reer Hargeysa ah markay daawadaan barnaamijkan kadib in si weyn la idiin sugi doono. Way ficnaan lahayd saaxiibadii inta caawa barnaamijkan idiin sameeyey inay kala qayb galaan, laakiin waqtigaa noo saamaxayn. Mahad celinayaa mar labaad. Waxaan jeclaan lahaa bal wixii aad noogu tala gasheen, gaar ahaan Saynab, ee aan kusoo gabagabayn lahay barnaamijka.
Waxaan ku talagalay hees la yiraahdo Yaala oo ku jiray albankaygii Dareen, ay isiiyeen mulaxan iyo abwaan aan isku nahay reer Toronto, oo heeskii iigu horreeyay isiiyaan ayuu ahaa heeskan.
Heeskaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hees kalena way isiiyeen oo hees aroos ah oo aan soo wado, soo saari doono. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Abwaan Cali Gaaxnuug iyo Mulaxan Cabdallah Carab Saqiir.
Cusub iyadana. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Xamdi.